Asalaamu calaykum. Dalka Sacuudigu waxa uu caan ku ahaa isaga oo ahaa dalalka ugu badan ee adduunka dhaqaalaha ugu badan ciidanka ku bixiya, dal dhaqaalihiisu sarreeyana ah, in haddana uu Maraykanku gacanta ku hayo, ciidamadiisuna ay joogaan. Joogitaanka ciidamadaasina laba macne ayay lahaayeen. Shacabka Sacuudiga, caalamka Islaamka iyo adduunweynaha kaleba waxaa loogu sheegi jiray in Maraykanku uu duulaan cadaawe iyo faragelin shisheeye ka ilaalinayo Sacuudiga, gaar ahaana Iiraan, halka madaxda ka talisa Sacuudigana loo sheegayey haddii aanay Maraykanka samcan wadaacan odhan in gugii Carabta oo kale Sacuudiga laga ridayo, xilkana sidaas lagu dabamarinayo. Sidaas ayuu Maraykan muddo aad u dheer ku joogay Sacuudiga, khayraadka dhulkaas barakaysanna uu tuumbada u gashaday, Sacuudiguna uu ku noqon gaadhayba gobol ka mid ah Maraykanka ama gobolkiisa 51aad. Waxa uu gaadhay xaalku xilligii uu Trump xilka hayay inuu jeesjeeska iyo yasidda boqorrada Sacuudiga uu ku hayaa uu gaadho inuu khudbadaha waaweyn kaga sheekeeyo isagoo canjilaya. Waxa uu Trump si cad adduunka u tusayey in Sacuudigu uu yahay sac u irmaan oo aanu doonayn inuu waayo. Se markii Biden uu xilka qabsaday, isbeddello doora ayaa dhacay. Isbeddelka koowaad waxa uu ka bilaabmay dagaalkii uu Sacuudiga iyo xulufadiisa Maraykan daaha dabadiisa u fadhiyey oo uu garabkiisa si buuxda ugaga baxay. Ayraha yarna Maraykan iyo Sacuudi dib ayay ugu kala baxayeen, ama aynu nidhaahno ee Maraykan ayaa Sacuudiga dib uga baxayey markii uu arkay maanta danta uu leeyahay Sacuudiga inay ka weyn tahay. Haddaba isbedelada siyaasadaha caalamka ee soo bilaabmay 2020kii, dagaalkan Ukraine ee adduunka intiisii dhoohanayaasha ahayd ee Qaramo Midoobay iyo xeerarba wax kala celiye aaminsanayd, iyo ifafaalaha dagaalweyne saddexaad oo soo aadani, waxay sababeen in siyaasad weliba ay gadoon gashay, waxna sidii lagu yaqaanay aanay sii ahaanayn. Horaantii bishan muuqaal aynu baahinay oo daaranaa saadaalo laga soo tebinayo dagaalkan oogan, waxa aynu ku tibaaxnay in Maraykan iyo reer galbeed ay saadaalinayaan in Shiine, Waqooyiga Kuuriya iyo Ruushku ay dheeli tirayaan awoodda ay reer galbeed in muddo ahba ku keliyeysteen, taasina ay uga baahan tahay intaan la gaadhin inay horta galbeedka iyo barigu ismutaan in horta ay ka samaystaan teed iyo moos ay iskaga dhigaan. Dabcan waana caalamka Islaamka cidda qura ee haddii ay awoodahaasi ay noqoto in la hor joogsado babacdhigi karaysaana waa caalamka Islaamka. Se waxa u soo baxday reer galbeedkaas in caalamka Islaamka ee maanta ee madaxdan calooshoodla ciyaarka ahi ay haystaan waxba iska dhicinaynin, halkaas oo ay ka dhalatay saadaal ah in reer galbeed ay doonayaan inay muslimiinta jihaadiyiinta ahi, maadaama ay yihiin kuwa keliya ee reer bari iska dhicinaya ama duulaankooda hor joogsanaya, ay hubeeyaan, iyagana ay xilalka u dhiibaan. Tallaabadii koowaad ee uu Maraykan qaadayna waxay ahayd inuu Afghanistan gebi ahaanba ka baxo kadib 20 sano oo uu ku halaagmay Daalibaan, iyo nidaamka xukun ee ay doonaysana uu faraha uga qaado, sidaasna uu caalamka Islaamka marba mid jihaadiyiin ugu gacan geliyo. Weliba war hoose oo maalmaha soo baxayeyna waxa uu xusayey inuu Daalibaan si dadban oo aan toos ahayn uu u hubeynayey Maraykan, oo isagoo gacmo kale usii maraya uu hub u gacan gelinayey. Sinaariyoga aynu qodobkaas kaga faaloonaynay saadaalaha kasoo cusboonaaday waxaa ka mid ahaa in madaxda iminka Carabta u arrimisa aanay sidaas usii arrimin doonin, caalamka Islaamkana jihaadiyiinta loo dhiibi doono. Si kasta oo ay u tahay saadaal in la rumaysta ay adag tahay, haddana arrinkaas Daalibaan iyo Afghanistan ayaa yaabka iyo amankaaga ka biinaya. Haddaba waxaa Biden la kowsaday inuu Sacuudiga in yari yar dib uga baxo, garabkiisana uu geeri ku banneeyo, bad kasta oo uu geliyeyna uu kaga baxo. Intaas kadib waxa uu u jahaystay Iiraan oo wadahadallo daaran samaysankii nukliyeerka ee Iiraan kala xaajooday, isagoo niyeynaya inuu u fasaxaba, waa sida ay xogeedyadu u dhigayaane, taasoo kaliftay Sacuudigu inaanu sii candhaadhin ee uu waxuun sameeyo. Waxaana ay noqotay maadaama saadaalahaas oo dhammi ay jiraan inuu reer bariga garabka saaro, waxaana uu aad ugu dhowaaday Ruushka, iyada oo u dhowaanshaha Sacuudiga ee Ruushka iyo u dhowaanshaha Iiraan ee Maraykankaba si dhow loola socday. Halkaas iyadoo uu xaalka adduunku marayo, xaalka gedgadoonka siyaasadeedna uu marayo, ayuu Ruushku dagaalka qaaday. Maraykankuna shidaalkii laga soo dhoofsan jiray Ruushka ayuu cunaqabatayn saaray. Isku halaynta shidaalka la heli karayey ee adduunka yaalayna aad ayay u yaraatay, qiimihii shidaalkuna cirka ayuu isku shareeray. Markaasuu Maraykan Sacuudiga oo uu u arko sicii uu iska lahaa isyidhi liso, waxaana uu ka dalbaday inay labanlaabaan shidaalka ay sida maalinlaha u soo saari jireen si ay beddel kaafiye ugu noqdaan shidaalkii Ruushka ee khadka ka baxay, taasoo Sacuudiguna uu markii ugu horreysay xiniyo isku buuray oo uu ku yidhi maya, maya, maya. Inuu Sacuudigu Maraykanka ku yidhaahdaa malaaka fikirkoodu muddo dheer ayuu ku qaatay, heer uu markii dambe arrinku gaadhay in odaygii Biden ahaa ee aabbaha adduunka isu arkayey uu soo waco qoladii uu arkayey saca uu iska leeyahay ee Sacuudiga oo taleefankaba laga qaban waayo, taasoo saxaafad badani ay maalmihii ina dhaafay hadal haysay, iyadoo Biden laguba jeesjeesayey oo lalahaa haddii uu Trump yahay beri hore odhan lahaa ciidan baan idinku soo dirayaa haddii taleefanka layga qaban waayo.
Adigu waxaasoo xogaa isku soo ururi oo Sacuudigu waxa uu janjeersaday bariga iyo Ruushka, Maraykanna waxa uu garabka soo saaray Iiraan. Markana Sacuudiga ayaaba looga baahday shidaal oo diiday, markii loo baahdayna taleefanka qaban waayey. Taasina waxay noqotay dhirbaaxo ku taalla dhabanka dowladda isu taqaana adduunka inay ugu weyn tahay ee Maraykanka. Inay ka jawaabi waayaanna malaha saaxadda ixtiraamka dowladnimo way ka saari lahayd. Jawaabtaasina waxa ay noqotay mid aan la saadaalin karaynin waxa ay noqon doonto iyo waxa uu Maraykan samayn doono. Haddaba waxaa xalay la qarxiyey magaalada Jidda oo ah magaalooyinkii ugu muhiimsanaa ee dalkaas, waxaana ilaa halkaas soo socday oo qarxiyey Xuusiyiinta Yemen joogay ee Sacuudiga laftiisu uu halkaas ku go'doomiyey. Qaraxuna mid iska dhacay ma aanu ahayn ee waxa uu beegsaday uhdii iyo halbowlihii magaaladaas ee keydka shidaalku uu yaalay. Waxaasoo dhan oo isku wada xidhanna dhowr arrinba wayna tusayaan. Kow, in Maraykan uu ka jawaabayo dhirbaaxadii oo uu ceebtii iska meydhayo. Laba, sida uu Maraykan amniga qaranka Sacuudiga kor iyo kal uga warhayo ee uu u awoodo Xuusiga jooga Yeman in uu u adeegsado inuu beegsado halbowlayaasha shidaalka ee Sacuudiga oo waddankaas sirdoontii kusii dhex daystay uu dacal walba uga baxay. Saddex, in siyaasaddii ay gadoontay oo ridista madaxda Carabta u talisa ay soo dhowaatay. Iyo afar, in iska horimaadka Sacuudiga iyo Maraykan aanay intaas ku ekaanayn ee dhacdooyin kale oo badanna aynuuga soo joogi doonno. Sidaas ayay u gadgadoomayaan siyaasadaha caalamku. Sacuudigii la islahaa maalinna Maraykan ku lidiyi maayo iyo Maraykanna halkaas ayay isla marayaan. Wixii kasoo biirana isha ayaynu ku haynaynaa. Wixii kasoo biirana isha ayaynu ku haynaynaa. Qodobka muhimka waxa uu yahay sida uu Maraykan Sacuudiga u lahaa iyo sidaan laysu lahayn maalin maalmaha ka mida Maraykan iyo Sacuudi ayaa iska hor imanaya, iyo sida iminka loo arkay Sacuudigii oo Maraykanka ku gacan saydhay oo weliba taleefinkii ka qaban waayey, marba marka ka dambaysana uu sii durkaya dhanka bariga. Talow deegaanka barakaysan ee loo xajo ee Islaamka oo dhan ka dhexeeya siyaasadahaasi isbedeladaasi saameyn ma ku yeelan doonaan? Si Xuusigaasi talow saameyn intee leeg ayuu ku yeelan doonaa iminka kadib? Saaxadda Sacuudiga ma ahane saaxadda jasiiradda oo dhan, maadaama isagoo Yeman jooga uu halkaas ka beegsanayo Jidda, iyada oo markii hore ay Iiraan adeegsanaysay, markana iminka uu Maraykan adeegsanayo oo daha dabadiisa uuga soo tilmaamayo waxa uu samaynayo. Dhanka kale, talow haddiiba ay dhacdo oo madaxdan Carabta laysku dayo in la rido, maxaa lagu waayayaa? Haddiise ay jihaadiyiinta iyo qolyaha Islaamiyiinta ee dagaalama xilalka ummadahaas qabtaan, qolyaha Carabta weeyaane, sidee ayuu xaalku noqon doonaa? Siyaasadda waayahan oogani waa mid xaqiiqatan in la saadaaliya ay adag tahay. Maanay ahayn wax la saadaalinayey inuu Maraykan si kedisa aayar uga bixi doono Afghanistan, manaanay ahayn wax la saadaalinayey inuu Sacuudigu ku lidiyi doono Maraykan oo uu Ruushka garabka saari doono oo uu Maraykanna taleefonka ku dhegeysan doono. Mana aanay ahayn wax la saadaalinayey in waddan Yurubiyaana oo qarnigan 21aad jooga lagu duulayo oo la weerarayo oo hub loo adeegsanayo oo gacanta lagu dhigayo. Maalinba maalinta ka dambaysa saadaasha siyaasaddu way isbedelaysaa. Soomaalideennuna meel walba way firaqsan tahay. Meel kasta oo siyaasaddeedu ay isbedeshana saameyn way ku yeelanaysaa. Saameyntaasi noocay doontaba ha ahaato ee bal waynu eegaynaa waxyaabaha kale ee qadarku uu qarinayo iyo saadaalaha kale ee kasoo cusboonaada siyaasadaha caalamka iyo isbedeladooda. Wasalaamu calaykum.